Khilaafka dhanka diblomaasiyadda ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo shaacbaxay kadib markii Itoobiya ay Somaliland la saxeexatay heshiis is-afgarad ah oo Itoobiya lagu siinayo deked. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Caabi Axmed ayaa hore adeegsiga badda ugu sheegay inay arrin muhiim ah u tahay dalkiisa. Heshiiskan is-afgaradka ah ayaa waxaa si deg deg ah uga falceliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba xiisadan waxaa macquul ah inuu ka dhasho dagaal dhex mara labadan dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo weligood cadow isu ahaa. Si aynu u faahfaahinno awoodaha militari ee labada dhinac, waxa aan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe garayso kanaalka, like-na aad saarto si uu dad badan u gaadho. Mahadsanid. Haddaba aynu isbarbardhig ku samayno awoodaha dhanka militariga ee Soomaaliya iyo Itoobiya, innaga oo soo xiganayna shabakadda ama wargeyska Global Fire Power. Aynu ku horeyno dalkeenna ee sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Soomaaliya qiyaas ahaan waa 12,368,248 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay wax ku dhow 3 malyuun oo ruux oo dhigma 24.0% oo ka mid ah shacabka guud. 1,709,302 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka, taasoo macnaheedu yahay 2 milyan dad ku dhow ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu gaadho heer ay ciidanka ku biiraan waa 123,862 qof. Tirada ciidanka militariga Soomaaliya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 17,500 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidan kayd u ah militariga Soomaaliya. Wargeyska ayaa sanadkan qoray in Soomaaliya aysan haysanin taangiyo u diyaarsan, hase yeeshee waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay haysato 65 oo ah gabaadhida gaashaaman. Soomaaliya ma laha madaafiicda iskood isu haga. Dhanka awoodda ciidamada badda Soomaaliya haddii aynu eegno, hantida guud ee ciidanka badda ee dalka Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay 3, halka tirada ciidamada baddana uu wargeysku ku sheegay inay gaadhayaan ilaa 300. 11 doomood ayaana sameeya kormeer joogto ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Dhinaca kale, awoodda ciidanka cirka Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma laha awood dhinaca ciidanka cirka ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyskan oo sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Hase yeeshee tirada ciidamada cirka ayuu wargeysku ku sheegay inay tiro ahaan yihiin 300 oo askari. Dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Soomaaliya, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Soomaaliya waa 63,934,000 oo dollar. Waxaa xusid mudan in sanadkan Soomaaliya laga qaaday cunaqabatayntii hubka oo saarnayd in ka badan 30 sano, taasoo sahlaysa inay soo iibsan karto hub horay mamnuuc uga ahaa. Sidoo kale waxaa jira hub ka culus dhammaan waxaa hub adduunka yaalla, kaas oo ah doonista qofka Soomaaliga ah iyo ka go-naanta ay ka go-an tahay iska dhicinta xabashida. Markanna haddii aynu eegno awoodda militari ee Itoobiya, Itoobiya waxay ka mid tahay shanta waddan ee ugu awoodda badan qaaradda Afrika marka laga soo tago waddamada kaalmaha ka horeeya ku jira ee Afrika oo kale ah: 1 Masar, 2 Algeria, 3 South Africa iyo Nigeria. Sida ku xusan warbixinta uu diyaariyey wargeyska Global Fire Power, tirada shacabka Itoobiya qiyaas ahaan waa 113 malyuun in ka badan. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay 54,555,166 ruux oo u dhigma 48% oo ka mid a shacabka guud. 33 malyuun oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka ay da-doodu soo gaadho heer ay ciidan ku biiri karaan dalka Itoobiya waa 2 malyuun oo qof. Tirada ciidanka militariga Itoobiya ee hadda shaqeeya waa qiyaastii 150,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta wargeyska Global Fire Power. Ma jiro ciidankeed u ah militariga Itoobiya. Awoodda ciidanka cirka Itoobiya haddii aynu eegno, awoodda ciidanka cirka ee Itoobiya waa 89. Itoobiya waxa ay leedahay 23 diyaaradaha dagaalka ah, 9 saanada kala gudbiye ah, 26 loogu talagalay tababarka, 31 diyaaradood oo qumaatiga u kaca, 6 diyaaradood oo qumaatiga u kaca weeraradana fuliya. Itoobiya ma laha diyaarado loogu talagalay howlgallada khaaska ah. Sidoo kale awoodda ciidamada dhulka Itoobiya waxay haystaan 319 madaafiicda lajiida ah, 468 taangi, 6,240 gawaadhida gaashaaman ah, 100 madaafiicda iskood isu haga ah, 319 madaafiicda lajiida ah, 183 qalabka lagu rido gantaalada ah. Sidoo kale awoodda ciidamada badda Itoobiya ma laha awood dhinaca ciidanka badda ah, sida uu xogtiisa kusoo bandhigay wargeyskan sanad kasta qiimeeya awoodda militari ee wadamada caalamka. Taasi kama dhigna inaanay Itoobiya waxba uga diyaarsanayn dhanka badda, ee runtii waxa ay leedahay ciidan badeed iyo jaamacado ama maxado lagu barto culumta badaha. Dhinaca kale, dhaqaalaha ku baxa dhinaca militariga Itoobiya, miisaaniyadda loo qoondeeyo howlaha gaashaandhigga ama difaaca ee dalka Itoobiya waa 358 malyuun oo dollar.
Haddaba mid ogow daawade, in maanta aanay Itoobiya awood u lahayn inay dagaal ku soo qaado Soomaaliya. Hadday taasi dhacdana waa u guul Soomaaliya, halka ay dhabarjab ku tahay Xabashida, waayo maanta ma jirto maalin ay Itoobiya ka liidato ama ka jilicsan tahay. Hoosta ayay ka ololaysaa oo waxa ay qarka u saaran tahay inay burburto. Faa'iidada innaga inoogu jirtaana waa inaynu ku midowno dagaalkaas. Intaas ayaa uu ku eegyahay mowduuceenna maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.